السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله maanta xiisadeeni ayaa noo bilaabanayso اللغة العربية للصف الثاني الابتدائي. Cashirkeena maanta إن شاء الله waxaan ku qaadanaynaa الدرس 31، cashirka 31aad. Nooca cashirka, noocu darsi waa luqatun Carabiya. Nooca cashirku waa luqatun Carabiya. Cashirkan maanta insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa xiwaarun wada sheekaysi. Xiwaarun wada sheekaysi. Xiwaar waxa waaye wada sheekaysi. Wada sheekaysiga waxaa kaloo la dhihi karaa luqadda carabiga muxaadathana waa la dhihi karaa. Marka xiwaarun wada sheekaysi, addarsu 31، cashirka 31aad. Labada qofood fiiri. Ayna taciishu caa'ilatuka? Caa'ilatii taciishu fii Muqdishow. Wa ant? Caa'ilatii taciishu fii Makkata almukarama. Hal hiya caa'ilatun kabiira? Nacam, caa'ilatii kabiiratun. Kam afraadu caa'ilatika? Caa'ilatii tatakawanu min 20 shaqsan. Ayna taciishu caa'ilatuk? Qoyskaada halkay ku nool yihiin? Caa'ilatii qoyskayga taciishu fii Muqdishow. Qoyskayga waxay ku nool yihiin Muqdisho ayay ku nool yihiin. Wa anta adigane? Caa'ilatii taciishu fii Muqdishow. Qoyskayga waxay ku nool yihiin Muqdisho. Wa anta adigane? Caa'ilatii taciishu, anigana qoyskayga waxay ku nool yihiin fii Makkata almukarama, magaalada Maka ee barakaysan. Hal hiya caa'ilatun kabiira? Qoys weyn miya? Hal hiya caa'ilatun kabiira? Qoys aad u weynoo badan miya qoyskaada? Nacam haa, caa'ilatii kabiira. Qoyskaygu waa wen yihiin, qoys badan waay. Kam afraadu caa'ilatik? Qoyskaada meeqa, imise koox, imise qayb camal waay? Kam afraadu caa'ilatika? Qoyskaada imise qof camal ay ka kooban yihiin? Caa'ilatii tatakawanu, qoyskayga waxay ka kooban yihiin min 20 shaqsan, 20 qofood ayay ka kooban yihiin. Ayna taciishu caa'ilatuka? Qoyskaada intay ku nool yihiin? Ayna taciishu, halkee ku nool yihiin caa'ilatuka qoyskaada? Caa'ilatii taciishu fii Muqdisho. Qoyskayga waxay ku nool yihiin Muqdisho, magaalada Muqdisho waa Soomaaliya caasimadeeda. Wa anta adigana? Caa'ilatii taciishu, aniga qoyskayga waxay ku nool yihiin fii Makkata almukarama, magaalada Maka ee barakaysan ayay ku nool yihiin. Hal hiya caa'ilatun kabiira? Qoyskaani ma qoys weyna? Nacam haa, caa'ilatii kabiira. Qoyskaygu waa qoys weyn. Kam afraadu caa'ilatik? Qoyskaada meeqa qofood waaye? Kam afraadu caa'ilatika? Qoyskaada meeqa qofay ka kooban yihiin? Caa'ilatii tatakawanu, qoyskayga waxay ka kooban yihiin min 20 shaqsan, 20 qofood. Waxaa isku mid ah caa'ila oo qoys ah, caa'ila iyo waxaa isku mid ah usratun, labadooda waa qoys. Caa'ila iyo usratun qoys waa labadooda. Caa'ilatun waa qoys, usratunna waa qoys, labadooda waa isku macno. Caa'ilatun haadihi caa'ila, usratun waa qoys, haadihi usra. Nacam, haadihi caa'ila, haadihi usra. Waxaan kaloo soo marnay afraadu caa'ilatik tatakawanu waxay ka kooban yihiin waay. Tatakawanu waxay ka kooban yihiin. Hal caa'ilatuka kabiira? Qoyskaada ma wen yihiin? Nacam, tatakawanu min 20 shaqsan, 20 qofood ayay qoyskayga ka kooban yihiin. Tatakawanu, tata'allafu, waxay ka kooban yihiin. Tata'allafu waxaa la mida ereygaas tata'allafu, tatakawanu, tata'allafu. Caaisha, caa'ila iyo waxaa isku mid ah usra, tatakawanu iyo waxaa isku mid ah iyo tata'allafu. Ayna taciishu caa'ilatuk? Qoyskaada halkay ku nool yihiin? Taciishu caa'ilatii, qoyskayga taciishu waxay ku nool yihiin fii Muqdishow. Wa anta adigane? Caa'ilatii taciishu, qoyskayga waxay ku nool yihiin fii Makkata almukarama, magaalada Maka ee barakaysan. Hal hiya caa'ilatun kabiira?
Qoys aad u weyn miya oo badan? Hal hiya caa'ilatun kabiira? Nacam, haa. Caa'ilatii, qoyskayga, kabiira, waa weyn yihiin. Kam afraadu caa'ilatik? Qoyskaada meeqo qofooday ka kooban yihiin? Caa'ilatii, qoyskayga, tatakawanu, waxay ka kooban yihiin, min 20 shaqsan, 20 qofood ayay ka kooban yihiin. Qaybtan marka afraadu caa'ilatik, qoyskiisa waa weyn yihiin mogta. Wuxuu dhahay qofkan qoyskayga waxay ka kooban yihiin 20 shaqsan, 20 qofooday ka kooban yihiin. Qofka kalea la weydiina marka, wa anta, adigane qoyskaada imisay ka kooban yihiin? Wa anta, qofka kale waay, wa anta, adigane, hal hiya caa'ilatun kabiira? Qoyskaada qoys weyn miya? Nacam, haa. Caa'ilatii kabiira, qoyskayga aaday u weyn yihiin. Kam afraadu caa'ilatik? Imisay ka kooban yihiin? Meeqa qof camal waay? Afraad waa dad, fardi aa lagu jamciya. Caa'ilatii, qoyskayga, tatakawanu, waxay ka kooban yihiin, min 20 shaqsan, 20 qofood. Qofka kale, wa anta, adigane? Caa'ilatii sagiira, aniga qoyskaygu waa yar yihiin. Wa hiya tata'allafu, waxay ka kooban yihiin, min arbacati ashkhaasin, afar qofood oo bes ayay ka kooban yihiin ani qoyskayga. Hal anta, adigu, alibnu alakbaru, curadka miyaa tahay, fi lcaa'ila, qoyska? Alibnu alakbar waa qofka ugu weyn, wiilka ugu weyn maa tahay fi lcaa'ila, qoyska? Hal anta, adiga, alibnu alakbar, wiilka ugu weyn miyaa tahay, fi lcaa'ila, qoyska? Nacam, haa. Wa anta, adigane? Ana asqaru waladin, anigu waxaa ahay wiilka ugu yar, fi lcaa'ila, qoyska. Ana asqaru waladin, anigu waxaa ahay wiilka ugu yar, fi lcaa'ila, qoyska ugu yar ayaan ahay. Caa'ilatii, qoyskayga, sagiira, waa qoys yar. Wa hiya tata'allafu, waxay ka kooban yihiin, min arbacati ashkhaas, afar qofood oo keliya ayay ka kooban yihiin. Hal anta alibnu alakbaru, adiga wiilka ugu weyn miyaa tahay, fi lcaa'ila, qoyska? Hal anta alibnu alakbaru, wiilka ugu weyn miyaa tahay, fi lcaa'ila, qoyska? Nacam, haa. Wa anta, adigane? Ana asqaru waladin, anigu waxaan ahay wiilka ugu yar, fi lcaa'ila, qoyska midka ugu yar ayaan ahay waay. Ana asqaru waladin, anigu waxaan ahay wiilka ugu yar, fi lcaa'ila, qoyska. Yaraanka ayaa lahaa. Marka waxaa isku mida labadan eray, tatakawanu, tata'allafu, labadaba way ku jirtaa. Fiiri, tatakawanu min 20, tata'allafu min arbacati ashkhaas, waa isku mid. Curadka marka waxaa la dhahaa alibnu alakbar, wiilka ugu weynaa la dhahaa alibnu alakbar. Wiilka ugu yarna waxaa la dhahaa alibnu alasqar. Alibnu alasqar way iska soo horjeedaan. Wiilka ugu yar alibnu alakbar, wiilka ugu weyn alibnu alasqar, wiilka ugu yar, saasay iskaaga soo horjeedaan. Ana akbaru waladin fi lcaa'ila, aniga waxaa ahay qoyska qofka wiilka ugu weyn. Ana asqaru waladin fi lcaa'ila, anigu waxaan ahay wiilka qofka ugu yar ayaan ahay, yaraanka cidda. Alibnu alakbar waa qofka ugu weyn, alibnu alasqar wiilka ugu yar, yaraanka ayaa la dhahaa. Nacam. Caa'ilatii, qoyskayga, sagiiratun, mid yar waaye. Wa hiya tata'allafu, qoyska wuxuu ka kooban yahay, min arbacati ashkhaas, afar qofood ayuu ka kooban yahay. Hal anta, adigu, alibnu alakbaru, wiilka ugu weyn miyaa tahay, fi lcaa'ila, qoyska? Nacam, haa. Wa anta, adigane? Ana asqaru waladin, ana asqaru waladin, anigu waxaa ahay wiilka ugu yar, fi lcaa'ila, qoyska anaa ugu yar. Ana asqaru waladin, anaa ugu yar, fi lcaa'ila, qoyska anaa ugu yar waay. Asqaru walad, akbaru waladin, alibnu alakbar, alibnu alasqar fi lcaa'ila. Marka waxaan u tilaabsanaynaa su'aalaha cashirka. Ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalahan ka jawaaba. Ayna taciishu caa'ilatuk? Qoyskaada halkee ku nool yihiin? Hal hiya caa'ilatun kabiira? Qoys weyn miya? Kam afraadu caa'ilatik? Qoyskaada imise qofood waaye? Hal anta alibnu alakbaru fi lcaa'ila? Wiilka ugu weyn miyaa tahay adiga qoyska? Hal anta alibnu alasqaru fi lcaa'ila? Wiilka ugu yar miyaa tahay qoyska? Ayna taciishu caa'ilatuk? Hal hiya caa'ilatun kabiira?
Kam afraadu caa'ilatik? Hal anta alibnu alakbaru fi alcaa'ila? Hal anta alibnu alasgaru fi alcaa'ila? Qoyska adiga maa ugu yar waa?
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الأول: تعيش عائلتي في مكة المكرمة.
اسمي شريم. الجواب الثاني: هي عائلة كبيرة.
اسمي سويب عبد الله. الجواب الثالث: أنا عائلتي تتكون من 20 شخصا.
نور الدين. الجواب الرابع: نعم، أنا ابن الأكبر في العائلة.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب الخامس: أنا الابن الأصغر في العائلة.
Aad ayay u mahadsan yihiin sida wanaagsan oo wacan ay uga jawaabeen.